Intii aanu ku sugnayn waddanka Zambiya, waxaanu la kulannay dad Soomaaliya oo fara badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ka shaqaysta, laakiin waxaa iigu la yaab badnayd inuu jiro nin Soomaaliya oo beer ka samaystay meel ilaa 50 kilomitir dhinaca galbeedka kaga aadan magaalada Lusaka ee xarunta waddanka Zambiya. Ninkaasi xoolahan iga dambeeyuu dhaqdaa, xilliyada qaarkoodna dalagyo kala duwan buu ku beeraa, siduu ii sheegay, beertan oo isagu iska leeyahay. Ninkaasi Cabdilaahi Axmed Guutaalaa la yidhaahdaa. Bal hadda waxa uu iga warramayaa ninka Soomaaliga ee miyiga soo degay iyo wuxuu la kulmo. Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya horta.
Waa kaa qaad walaal, soo dhow.
Dee dhul barwaaqaa baa taallaan mise sanadkao dhan sanuu barwaaqa isaga yihi?
Walaal, sanadka 6 biloodna waddanka aanu joogno waa roob, 6 biloodna waa qallayl. Weliba waxaan dhihi karnaa ilaa 8 bilood waa dhulku waa qoyan yahay. 4 bilood oonbuu qalalan yahay, inta kaleeto sidaa buu qoyan yahay.
Markaa 6 biloodna roobkuu daa, 6 biloodna waa qalalan yahay dhulku.
6 biloodna wuu da'aa, 6 biloodna sidaa u sheegta qallayl weeye, jilaal wey.
Dee markaa sanoo kale cagaar ma u wadayey sanadkao dhan?
Adigu almost 8 biloodoo ka mid a uu sidaas cagaar u yahay, inta kalena waa cad yahay oo cawsku uga dhowdhow waa qalalaya.
Markaa gugii baa raagay iyo dayrtii baa la waayey iyo waa abaar iyo waxaas ma jiraan?
Ugama anaan baran, Ilaahay idankii sidaasaan rajaynaynaa intaan ka baranna.
Waa tay, halkaana joogno maxaa la yidhaha?
Walaal, halkaan joogno waxaa la yidhaahdaa Makoon baa la yidhahdaa. Tuuladan aanu joogno waxay ka tirsan tahay degmo halkan dhinaca galbeed naga sii jirto, Shibuyunji la yidhahdo, waana under Lusaka sidaan filayo haddii aan wax la bedelin.
Waxaa laga yaabaa, Cabdilaahi, in dad fara badan oo Soomaaliya oo barnaamij ka daawanaya ay la yaabaan nin Soomaaliya oo deedna 50 kilomitir magaaladii ka soo baxay oo baadiyaha iska degay oo reer baadiyihii Zambianiska la degan. Maxaad fikradda ku keentay?
Walaal, waxaan ku keenay asal ahaan innagu Soomaali haddaynu nahay, dhaqankeennu asal ahaan beeraha iyo xoolahu ka soo jeeda. Intaa dabadeed waxaa haddana igu sii dhaliyey waddankan ammaankiisa. Ilaahay oo nagu ammaansaday, ammaan aad u badan buu leeyahay. Cabsi ma qabo meesha haddaan dirin dhigto caawa seexdo.
Haya.
Mas mooye wax kale
Dee guri baaba kaaga dhisane, marmar ma u hoyataa?
Guri aad u weyn baa iiga dhisan oo afar qolood oo musqushooda iyo waxooda dhexda ku leh. Marka marmar baan ku hoydaa, marmarna waan uga soo harsadaa.
Ariga dee dhogortiisu aad bay u fiican tahay, ma riyuu u badan yihi?
Maasha Allah, riyo u badan yahay. Ilaa iyo qiyaastii 80 ka miduhu waa ido, 100 iyo xoogayna waa riyo wey macal yar yar.
Laakiin waxaa laii sheegay, Cabdilaahi, waddankan in dhaqashada arigu aanay ku badnayn oo xagga lo'da ay u badan yihiin. Adigu marka xaggeed ka heshay?
Waddanka ariga wuu leeyahay, laakiin aad uma badna, wax yaroon badnayn oo ninka ugu badano 50 leeyahay, 30, 20 bay dhaqdaan. Haddii hal hal baan u keenay, waxaa dhici karta inaan dhowr bilood soo
Haya, imise neefaad markaa imika haysaa?
Riyuhu ilaa iyo 120 bay gaaraan, iduhuna ilaa iyo 80, 70 qiyaastii meelaha inta udhexaysa jooga.
Markaa dee dhaqsiimo keliya maahee, iib baad ugu tala gashay, soo ma?
Waa dhaqasho saxaan ugu talagalay. Iibkuna qaab wax loo iibiyaa jira oo xoolaha nooc la iibiyo iyo nooca la iibin bay kala leeyihiin. Marka nooca la iibiyaaho waa sida labku markuu xoog yeesho intii aan xoolaha loo reebaynin, iyo neefka hilibka ah oo qalashada ku quman.
Haya, kuwani midaan ku qumanaynba ma lahe.
Waa kuwan waa aragii dhalayo inay wax dhalaan laga sugayo weeye. Neef dhalmadeyska ku dhowaada iyo wanka iyo orgiga laga iibiya.
Markaa neefka 3 jirka ee xaggeenni dee number one-ka ahaa, xaggan maxaa la siistaa?
Idaha iyo riyuhu way kala beec. Orgiga weyn matalan qiyaastii waxaa la siiyaa 800, 900, orgiga aad u weyn.
Waa tay, mid baabay dili gaadhee waay.
Kalaa soo tuuray.
Waa tay.
Wanankana waxaa la siiyaa ilaa iyo 1500 oo $150.
$150.
Kuwa aad u weyn abnormalka.
Haya.
Kuwa dhexena adiga ilaa 1000, ilaa 1100, 1200, meelahaas inta udhexaysa wey.
Markaa beertaadana buu daaqaa, dee meel kalema tago?
Beerteedu daaqaa, annagu ma quudino, beertaa Ilaahay buu ku dhaqan yahay. Dhulku waa dhul aad u weyn.
Laakiin mar dhaweed calaf baad siinaysay haddana.
Calafkan waxaan ugu talagalnaa inuu inoo soo ururo si intaan la joogno uu noola joogo.
Haya, laakiin inta kale dhulkaa Ilahay buu iskaga foofaa.
Dhulka Ilaahay buu ku foofaa, dhulkuna aad buu u ballaaran yahay. Inta bannaan waxaa ka weyn inta aan bannaanayn.
Dadkan reer Zambia ayaa ciidan ahaan xoolaha ula jooga, soo maaha?
Iyagaa xoolaha la jooga oo dhulka la jooga oo guryaha la jooga, mas-uul dhaba iyagaa ka ah meesha. Anigu waan soo booqdaa, weli toos ulama deganin.
Marka toddobaadkii oo kale tusaale ahaan imise goor baad timaadaa?
Toddobaadkii qiyaas ahaan haddaan wax emergency jirin mar baan imaadaa. Haddii wax emergency jiraanna waa sidii loogu baahdo.
Gartay. Marka xoolaha halkeed ka iibisa, ayaa kaa iibsadaa?
Xoolaha iibkoodu weli waqti badan ma aanan haynin. Qiyaastii hadda hal sano ay gacanteeda ku jiraan iyo bilib aan dhihi karnaa, hal sano, approximate hal sano ay gacanteeda ku jiraan. Carafadii baan xoogaa ka iibiyey. Haddana carafada soo socota, haddii Ilahayna gaarsiiyo, wixii iib gala inaan ka iibiyaan rabaa, waxa kalena ii haraan.
Guutaale, waxaa laygu yidhi oo lai sheegay deegaanka wax kastoo aad ku ridaana waa ka soo baxayaan miya?
Wax kastoo lagu ridaa way ka soo baxayaan. Sanad adigu sanadkii dhawaay kii ka horreeyey, 2016-dii, waxaan beeray galley. Galley ilaa waxaa ii baxday ilaa 700 oo kiish qiyaastii ah ayaan ka qaaday meeshan. Runtii intaan ka malaysanayey wax aad uga yar bayna ahayd, sababo jira awgood. Cayayaan badanoo cunay, roobku aad u badnaa, annaga nafteennu oo sidii loo rabay aanaan uga shaqayn oo horumarinteennu aysan sidii la rabay gaarsiisnayn.
Waxaa ka jirta dalka Soomaaliya, sida laga yaabo inaad ka war hayso, sheeko la yidhaahdo aabbaa qaatay, oo raggu si ay qaadka iskaga bixiyaan ay xoolahooda laftooda u soo dhacaan oo ay neef ka qaataan, oo markaa yaryarku yidhaahdaan markay hooyadoodu sheegayaan aabbaa qaatay. Dee waxaa lai sheegay halkan qudheeda in aabbaa qaataydii ka jirto. Adiga maaha dee, dadka shaqaalaha ama deriska. Bal hadda sheekada iiga dhax.
Walaalow, annaga horta meeshan Soomaali kale ilama degana beertan, oo dadkan Zambiyaanka ila degan, iyagaana wakiil iiga oo gacanta ku haya. Runtii wax dhibana kalama kulmin, dad aad u wanaagsan weeye.
Haya haya.
Wixii yaroo dhacana waddanku sharci buu leeyahay, waxyaabaha yararka ah oo dhaca oo haddii qof xadgudbo oo kale, waddanku sharci buu leeyahay. Hadda nin waxaa jira deris ila ahoo wax iga xaday.
Haya, imise neef buu qaatay?
Ilaa sideed neef buu qaatay oo yar iyo waaweyn isugu jira, ido iyo riyo isugu jira.
Oo marar kala duwan buu qaadanayay?
Marar kala duwan buu qaadanay. Sideed baa ku caddaatay oo naga maqnaatay. Wuuna qirtay inuu bixiyo, una ballan qaaday, yaan la dacweyno, maxkamadda ha layga daayo buui. Annaguna waa ka aqbalnay.
Oo qirtay miyaa inay Saruurad badani haysay?
Wuu qirtay. Annaguna waa ka aqbalnay inuunu ka magdhawanno waxeenan ka
Isagii reerkiisa ka noolaaday?
Isagii maya, reerkii lama joogin, keligiis buu ahaa. Nin iska wareersan oo khamri ku cabay oon baan u haystaa mooye.
Haya haya.
Ma ahayn reerku, waa reerka bixinaya wuxuu qaatay.
Waa tay. Dadkan aad la degan tahay, waxaa laga yaabaa inay layaab ku noqoto dadka Soomaalida, ninkaagaa baadiyaha iska degay. Dadkani ma ku arkaan nin waddan kale ka yimid oo meel kale ka yimid oo iyaga aan ka mid ahayno, si kale ma kuu eegaa?
Walaalow, dadkaan intaan ka bartay dad wanaagsan weeye, oo runtii dad lala digo dadka ugu fiican weeye. Keliya waxaan u baahannahay dad oon dadkeenniyahoo nala soo derso dhulka, nala maalgashado, nala soo dersa. Aad baan ugu baahnaan lahayn si aan masaajid iyo madaaris iyo meelahaanu isugu nimaadno u yeelanno. Laakiin 100% dadka aan la degana dad aad u qiimo badan wey.
Beertu intee laegtay markaa?
Beertu guud ahaan 62 hektar weeye guud ahaan dhulkeedu. Inta hadda bannaan oo kuu muuqato ishaadu arkaysaa huna waa 18 hektar wey. Dhinacan buu jiraa, halkan buu jiraa dhulkii aan diyaarsanayn oo geeduhu ku yiilin lahaa, forest wey hadda, hawd wey. Marka hawdkaasna markii aan u baahnaan, haddii Alla idmo, aanu ka shaqayn doono.
Laakiin Cabdilaahow, dadka Soomaalida ah ee waddanka Zambiya ku dhaqan waxaa inta badan lagu yaqaanaa dhinaca gaadiidka waaweyn oo ay ka shaqaystaan. Ma kula talin lahayd sidaadan oo kale inay beere iibsadaan oo ama ay dalag ka soo saaraan ama ay xoolo ku dhaqaan?
Walaal, aad baan ugula talin lahay. Runtii waddanka dadka xoolaha iyo beeraha ku dhaqdaa dadka waddanka ugu qanisan weeye, caddaanayna u badan yihiin. Anugu dadkaas uun baan eegay inay cid walba ka fiican yihiin. Markaan u arkana inaan waxaan bilaabaan ku talagalay, walow aanan heerka iyagu wax gaarsiiyeen aanan gaarsiin karin, haddana inaan wax uun bilaabo ayaa qorshahaygu ahaa, waana bilaabo, waana joogaa insha Allah.
Cabdilaahow, Idaha iyo waranka iyo xaggeenni waxaa la odhan jiray kuwa madaxa madow leh innagunbaa kale.
Hawla.
Iyo haddii laga tegi waayo waddanka Iiraan, dee qaar fara badan oo madax madow ama qoor madow baan halkan ku arkaa.
Waddankan idaha jooga runtii waxaa u badan idahaas midabka madaxa aan madoobayn ood ujeedda, boqolkiiba aqlabkoodu yahay. Laakiin idaha madaxa madoobana waxbaa ka jooga, abuur baa ka jooga, wax badan oo kamid ah ka jooga. Sida u badanna dadka xoolaha dhaqdo sidaydaasoo kale, ama caddaan u badan ama dad kale u badan, baa idaha madaxa madow keensaday oo dhaqda. Dadka waddanka u dhashay idahoodu kuwaas gadguduudan ama madow.
Xaggee ka keensadeen markaa?
Ma garanayo asal ahaan meesha laga keenay, laakiin dadkaas dhaqdaa hadda arigan oo kale, riyaha, arig aad u waaweyn oo kan ka sii waaweyn oo Botswana iyo South Africa laga keena abuurkiisaa jira.
Kaa qofkii dhaqda kan wuu ka waaweyn yahay, wuu ka size weyn yahay, wana ka caana badan yahay.
Ninkani waa ninka mas-uulka ka ah xoolaha Cabdilaahi. Labada nin ee kalena xoolahay la hayaan oo isaga caawiyaan. Halkani waxa weeye ceelkii, waa ceel gacmeed. Kanina waa ceel gacmeedkii weeyaan, oo xooluhu dee markay isku goostaan doogga iyo biyihii oo halkan u yaalla way noolaanayaan, oo barqadharag, barqadharagii la sheegi jiray wey. Halkan waa subax dhereg baan u malaynayaa, Cabdilaahi.
Waliba barqada.
Mise waa mar walba dhereg?
Mar walba dhereg weeye halkan.
Haya. Waa cajiib weeye biyihii. Cabdilaahow, biyahan markaa hawl badan ba uma baahanee, intee lagu gaadhaa?
Biyahan walaalow waxaan qoday 2016-dii markii aan dhismaha bilaabayay. Ceelkanu mitirkiisu waa 63 mitir inuu yahaan filayaa. Intaas baa lagu biya, 30 iyo wax la jiraa lagu biyo gaaray.
30 mitir oo keliya?
Meeshan weliba way biyo fog tahay.
Haya.
Wadanka marka loo fiiriyo, carro madow aan dhagax lahayn weye meeshaan oo dhulkii beeraha loogu talagalay weye.
30 mitir oo keliya ayaa ceelkaasi uu Biyaha ku soo tuuray.
baa dhiiqada lagu gaaray biyaha bilowgooda.
Beertan imika aanu ka nimi ilaa 50 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Lusaka. Inta hore jidku waa jid laamiya oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin marka laamida laga soo baxo ilaa dhowr iyo toban kilomitir ayaa jidku uu raf yahay. Weliba raf keliya maahee, jidku aad iyo aad buu u googo'an yahay, maadaama roobku uu maalin walba helo waddankan oo xilligii roobka lagu jiro. Sidaa halkaa ka arki kartaanna, waxaa la odhan karaa dadka dhulkan jooga noloshoodu waxa weeye nimco nimco ku sug. Laakiin dad kale oo Baafa uu ka mid yahay oo kamarada duubayaana waxaan u malaynayaa inuu qabo fikrad taa ka duwan, oo wuxuu lahaa, "War ninku muxuu soo fogaaday?"